Aroortii saakay ayay Israa'iil golaheeda wasiirada ogolaadeen heshiiskii Gaza lagu joojinayay dagaalka, maxaabiistana laysku dhaafsanay. Sidee arrintaasu u dhacday? Wararkii ugu dambeeya laga qoray. Ciidanka Israa'iil ma bilaabeen inay ka baxaan Gaza sida heshiiska uu qorayay? Trump safarkiisa uu ku tegi lahaa Israa'iil oo uu kusoo khudbadayn lahaa baarlamaanka Kinisadka maxaa iska bedelay? Haddaba tafaasiil ku saabsan arrintaa ayaynu si weyn barnaamijkeenna ugu horeeya maantoo Jimco ah aan markaa idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba barnaamijyadeedii shalay galab iyo midkii xalay oo naga baaqday safar aan ku jiray aawadeed, dib ayaynu u bilaabi doonaa barnaamijyadeenna maanta Jimco ah. Marka sidaas ayaanu dad badan oo nasoo weydiiyey barnaamijyadii markii ay waayeen aanu ku wargelinaynaa iyagana. Waa mahadsantihiin asxaabay, intaan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah, waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. Waxay kaa caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eeraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay ku adeegayaan injineero khubara ah oo kasoo shaqeeyay dalka dibaddiisa sida wadamada Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada khabiirada injineerada ee dalka UK sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale kuu ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir teleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyay maantoo Jimcaha. Mar kale waxaan idin leeyahay Jimca mubaarak. Waxaanu ka bilaabaynaa Israa'iil. Waxaa laga sugayay in ay ansixiso heshiiskii lagu gaaray Sharmasheekh. Netanyahu iyo golihiisa wasiirada waxay u sheegeen dhexdhexaadiyaasha haddii golaha wasiiradu aqbalaan in qorshuhu uu markiiba bilaabanayo, macnaha askartoodii soo bixinayaan, xabad joojintii laga shaqeynayo, si markaa wixii lagu heshiiyey ay u meel maraan. Shalay oo Khamiisay qaateen inay samaynayaan. Shalay dhan way isla rafanayeen. Ninkii Ben Gvir ahaa iyo Smotrich iyo wixii oo dhan waa diidanay ku hayaan. Golihii wasiirada dhexdooda campaign laga sameeyey, qaylaa ka socota. Adiga aroortii saakay oo Jimco ah ayaa waxaa markii dambe laysku raacay in heshiiskan la ogolaaday oo golihii wasiirada intii diidanayd waa laga codbadiyey. Marka waxaa batay inta ogolaatay. Sidaas ayaa marka Israa'iil ay sheegtay heshiiskii inay ku aqbashay, golaheeda wasiiraduna ay ogolaadeen. Haddaba marka maxaa dhacay marka saakay? Haddaba aan idin tuso telefishinka Aljaziira. Wuxuu leeyahay xukuumadda Israa'iil ayaa ogolaatay si rasmi ah heshiiskii Gaza arrinteedii ku saabsanaa.
Warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa xafiiskiisu waxa uu sheegay saakay aroortii oo Jumco ah in xukuumaddu ay aqbashay hindisaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaasoo lagu dhammaynayo dagaalka Gaza, isla markaana maxaabiista laysku weydaarsanayo oo la daynayo. Shabakada la yidhaahdo CNN ee waddanka Maraykanka laga leeyahay oo soo xiganaysa mas-uuliyiin Israa'iiliyiina ayaa waxay sheegtay in xabad joojinta ay markiiba dhaqan galayso sida heshiisku ahaa marka ay xukuumaddu waafaqdo Israa'iil heshiiskaas oo markaa golaheeda wasiiradu ay ogolaadaan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wuxuu sheegay inay ogolaadeen si rasmi ah xukuumaddu qorshaha la isku dhaafsanayo maxaabiista. Wasiirada Itamar Ben Gvir iyo Smotrich ayaa la sheegay inay iyagu diideen oo markaa ay u codeeyeen maya markii codka la qaaday. Waay marka horta saas saakay aroortii waxaa dhacay markaa arrinkaas, laakiin waxay ahayd inay durbaba sameeyaan inay xabadda joojiyaan sida lagu heshiiyey. Laakiin waxay sheegayaan wariyaasha ku sugan Gaza in weli Israa'iil ay meelo ka mida Gaza saakay duqaysay markii wasiiradeedu ay go-aanka gaareen kadib in duqaymahaasu ay yimaadeen oo ay dhaceen. Waaya marka qaybtan waxaanu ku faahfaahinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray heshiiskan Israa'iil ay ansixisay iyo hadda xaaladdu sida ay tahay. Haddaba waxaa lasoo sheegayaa guutada la yidhaahdo Catsiyuni oo ka mid ah ciidanka Israa'iil inay bilowday inay isaga baxaan deegaanka la yidhaahdo Khan Yunis, sida ay sheegtay idaacadda ciidanka Israa'iil. Dhanka kale, Netanyahu ayaa waxa uu kulan deg deg ah uu ka codsaday inay isugu yimaadaan xubnaha ugu sarreeya xisbigiisa ee Likuud si ay uga arrinsadaan xaaladda taagan iyo sida ay wax u soconayaan iyo qaraar ku saabsan in markaasi Israa'iil ay xabadda ka joojinayso Gaza, maxaabiistana laysku dhaafsanayo. Warbaahinta Israa'iil ayaa dhanka kale sheegtay Netanyahu inuu markaa qabanayo kulan lagu looga baaraandegayo arrinta Gaza oo uu la yeelan doono ergeyga madaxweynaha Donald Trump Steve Witkoff iyo Jared Kushner oo isagu iyagu wakiilka ah Trump. La taliyaha ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka ayaa waxaa la sheegay inuu taageersan yahay xalka labada dowladood. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga ayaa wuxuu sheegay inay tahay dhinacyadu inay ku adkaystaan inay meel mariyaan qorshaha nabadda ee uu keenay Trump. Kanaalka la yidhaahdo 12 Israa'iil ayaa isaguna wuxuu sheegay guutada la yidhaahdo 7 inay kasoo baxday marinka Gaza, guutadaas oo la sheegay inay ka dagaalamaysay deegaanka Gaza. Joornaalka Walla isagana wuxuu qorayaa saaka ciidamada Israa'iil inay ka baxeen magaalada Gaza, deegaanka la yidhaahdo Mukhayam Ashaati oo ay bilaabeen inay halkaa isaga guuraan. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa waxay sheegtay qorshaha Trump ee lagu dhameynayo dagaalka ee xukuumaddu ay waafaqday in lagu heshiiyey sida ugu dhaqsaha badan in loo dhaqangeliyo. Dhanka kale, waxaa lasoo sheegayaa Israa'iil inay markaa idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa waxay sheegtay in ciidamada Israa'iil ay dhammaystiri doonaan ka bixitaanka meesha loo qorsheeyey ay tegi doonaan Gaza sida ugu dhaqsaha badan, sida ku cad heshiiskii lagu saxeexay magaalada Sharmashiikh dhowaan. Waaya marka xaalku marka halkaasuu maraya, waxaana la leeyahay Israa'iil inkastoo iska daba wareeg badan ku jiro, haddana tiimka Maraykanku waxay dhabarka saarteen oo yidhaahdeen annagaa ka mas-uula Israa'iil inay meel mariso. Marka shaqadu way socotaa, hawsha halkaasi mare. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbi doonaa Donald Trump safarkii uu ku tegi lahaa Israa'iil oo la leeyahay hadda dib a loo dhigay, iyadoo maanta cisbitaal uu ka balansan yahay, xaaladiisa laftirkiisa caafimaad aan war badan loo hayn. Marka goormuu tegi doonaa?
Maadaama ay ahayd Sabtigii ama Axaddii marka hore sida la qorsheeyey inuu tago oo baarlamaanka Israa'iil kasoo khudbadeeyo. Haddaba warar ugu dambeeyay sheekada laga qoray iyana qaybta dambe ayaan ku faahfaahinaynaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markaasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu way socotaa, fadlan horu gaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada.